إنتاج الشبلي تقدم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى أعماشي عبادات الله inaga aqbalo, khayrka iyo khaatimada wanaagsanna Allah ina waafajiyo, dadka dembigooda la dhaafee naar laga xoreeyana maanta oo kale Allah inagu daro. Dabcan waa galab jumco carafana ah, wakhtiga dambe ee duca iyo allabari baynu ka faa'iidaysan doonaa, laakiin waa hadaloo ducalaan buu tarmaa ama taraaraaya hadduusan ila fogaan. Laba arrimood baan rabaa kelimado koob kooban oo xasuusin ah inaan ka dhaho. Midii waa axkaamta ciidda iyo salaadaan tukanayna iyo sida fiican ee habboon tahay inaan u tukanno ama ugu diyaargarowno. Midina waa adaaxida iyo xoolaha aan gowracayno, wax yaroo kooban oo inta ugu muhiimsan axkaamteeda ah. Ma rabo inaan wax badan oo faahfaahina galo oo waa xasuusinoo sanadkiiba ciidduna laba jeer bayna soo martaa iyo axkaamteedu, adaaxida iyo xoolaha la gowracayana mar bayna soo martaa. Marka wax badan in badan laga hadlay, maadaama wakhti xoogay sanad ka soo wareegay, in boodhka jaf iyo xasuusin min baab wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waxaan ku horeynaynaa ciidda, waayo iyadaa soo horeysa. Ciiddu waxay leedahay takbiir iyo salaad la tukado, khudbo la akhriyo iyo diyaargarow qofku uu meesha la tago. Ciidul adxaa marka caawa qorraxdu dhacdo waxaa inoo bilaabanaya takbiirtii furnayd een wakhti iyo salaad gaara ku xidhnayn, ama takbiirulmutlaq fuqahadu kutubtooda carabiga ay ku qoraan. Takbiirtaa furan waxaa loogu talagalay in jidadka iyo guryaha iyo suuqa iyo masaajidkaba laga qaado. Ciiduhu waxay ka mid yihiin astaamaha waaweynee muuqashada islaamka, shacaa'irta la yidhahdo ay ka mid tahay. Ciidda shacaa'irkeedu weynaynteeduna waxay wadaagaan labada ciidood takbiirta ah iyo salaada la isugu tegay oo masaajidda intii laga saaray. Dhulka Ilaahay masaajiddu u jeclaa, salaadna masaajid baa loo dhisay, laakiin si ay u muuqataa bannaanka loo geeyey. Saa darteed waxaa inoogu horeeya ee qorraxdu markay dhacdo axkaamta ciidda inoo imanaya waa takbiirta la qaado ilaa salaada laga galo oo Allahu akbar salaada laga yidhaahdo. Takbiirtaasi wakhti go'an ma laha, meel gaarana ma laha. Waxa la qaadayana wax gaaroo go'anoon la dhaafi karin ma laha. Iyadoo la takbiirsanayo haddii tasbiix lagu daro, alxamdu lilaahi lagu daro, laa ilaaha ila allahu lagu daro, dhib ma laha. Saa darteed bay saxaabadu waxay leeyihiin nabigay la socdeene, yukabiru mina almukabiru falaa yunkaru calayh, wayusabbixu mina almusabbixu falaa yunkaru calayhi, wayuhallilu mina almuhallilu falaa yunkaru calayh. Kii towxiidka laa ilaha illa allahu qaadaya, kii subxaana allah yidhaahda, kii allahu akbar yidhaahda, intaba nabiga oo joogaa hareerihiisa lalahaa, midna waxbaa kaa khaldanaya, maxaad saa u tiri iyo ka daa lama dhihin. In takbiir la iska rabo dee qur-aanku waa sheegayo ayaamtan.
Macluumaadka iyo ciidda in la takbiirsado Qur-aanku waa tilmaamay. Qur-aanka iyo sunnaduna erayo gaaroo la akhriya inooma sheegin, saa darteed way furan tahay in salli la qaado. Intanaynu qaadna haddii la qaado, qayb ka mida haddii la isaga gaabsado oo lagu celceliyo, haddii qaybo kale oo takbiir iyo tasbiixa lagu daro, baabka dikriga furan ee waasaca ah weeye. Taasaynu wadaynaa ilaa waagu baryo. Waagu marka uu baryaan salaada subax tukanno. Ciidan inta salaada subax soo gasha ee la aadaamo ilaa ciidda la soo tukado, waxaa sunnaa inaan waxba la cunin, waxbana la cabbin. Tii hore afka waxaa lagu sii dhuftay ahayd, tani ha la af haysta weeye. Qofka isagu intuu aadaanka hore kaca, intaan aadaanka salaada subax la gaadhin wax cuna ama cabbaaye, sunnadii diidi mayso. Laakiin salaad subax haddii salaad subax la aadaamo oo la gaadho waqtigeedii, waqtigii suxuurtu mamnuuca noqon jirtay soonka, ilaa salaada la soo tukado inaadan waxba cunin waxna cabbin baa sunno ah oo fiican. Haddaad cuntood cabta dembi ma aha, dembina kaa soo gaari maayo, laakiin haddaad iska dayso ajir baad ka heli. Waana qaacidada sunnada, haddii la sameeyana ajir baa laga helaa, haddii laga tagana dembi ma laha. Taana waa arrinta labaadee inaan baraarugno mudan. Arrinta saddexaadii waa inaan bannaankii ciidda aadno, oyna guryaheenna intaan ka baxno bannaanka wada aadno dhammaanteen, qof kasta oo aadi kara, raggii, dumarkii, carruurtii, dadkii waaweynaa, bannaanka in la buux dhaafiyo oo la isugu yimaadaa loogu talagalay. Dumarku xataa kuwa aan tukanaynin ee wakhtigii caadada iyo fasaxa ku jira way imanayaan. Anu tukan maaye maxaan ka dooni ma aha. Wakhtigii nabiga alai salatu salaam haweenkao dhan waa iman jireen. Dumarka fasaxa ku jira ee xilligii caadada jooga salaadda marka la galay dhinac u bixi jireen, laakiin waxay iman jireen takbiirtaas iyo kulanka guud iyo allabariga ducada muslimiinta kulankaa barakaysan bay ka soo qaybgeli jireen. Muujintaa la muujinayana safkay xoogayn jireen oo tiraday badinayaan, ajirna way ka helayaan. Marka meesha la imanayo waxaa kaloo la yska rabaa dadku dhar nadiif ah, intii suuragala quruxsan, iyo jirkoo sidoo kaleeto oo nadiif ahoo lasoo qurxiyey in golaha iyo goobta lala yimaado. Si taa loo helo in lasoo qabaystaa sunnaa. Qabow badan baa jiro, wax ku dhacba in la waayaan ka yaabi sanadkane. Qabowga maanta jiraaye dad badan buu cabsiinayaa berri oo hadduu sii jiro. In lasoo qabaysta waa wanaagsan tahood nadiif tahay. Cadar inuu qofku soo marsado, ragguna cadarkoodii, dumarkana koodii. Raggu cadarka waa u fasaxan yihiin bannaanka caraftiisu gaadhayso, dumarkuse looma ogola cadar caraftiisu bannaanka u baxayso. Cadarku saa darteed waxyaabaha la marsada jirka waxna waxay ka hor tagaan jirka inuu wax kale ka soo baxo hadduu yar dhidida, iyo kuwana wax dheeraada inuu carafa bannaanka u baxdaa la rabaa. Kan dambe dumarka looma ogola, ragga laakiin waa loo ogolyahay. Dhar cusub ha noqdo, mid korood haysatay ha noqdo, in laysa soo qurxiyaa la rabaa. Roobdoon ma aha berri waxaan u baxayneen tukanayno. Roobdoontaa dharkii shaqada lasoo qaataa oo dhar qurux badan iyo cusub iyo laga ilaaliyaa, oo roob rabbi la weydiisanaya, tabaalo iyo diif badan in la muujiya la doonayaa. Tani in lasoo xaragoodaa la doonayaayoo dhar quruxsan iyo lasoo qaato.
Lasoo qabaysto, laysoo nadiifiyo. Wallaahi hurdaan ka soo kacay oo orod baan isa soo dhigay ayna noqon. Intaa kadib markii golaha la yimaado, goobta hadday masaajidka aanay ahayn, salaad sunna ah ma leh. Sunnada masaajidka la tukado masaajidkaa iska leh. Bannaanku sunno lagu tukada ma leh oo salaadda ciidda ka horraysa. Halkaad ka soo gaadhaad fadhiisan, qofku gogoshiisa iyo salligiisa ha soo qaato. Markaad timaaddo dikriga iyo takbiirtana qayb ka noqo. Halkaad ka soo gaadhana fadhiiso. Sunno iyo ragcado la tukanna ma leh. Sida takbiirta loo qaadayo, wixii khayree laysu sheegi kara la ysugu sheegayo. Imaamku marka la gaara salaaddii, imaamkaa inoo iman doona. Markuu yimaado horaan salaadda ka gelaynaa, isaga waxaa la rabaa inuu soo daaho, innaguna aan sii hormarro. Isagu markuu yimaado saf inuu galo oo takbiir wax ka qaada sunnadu ma aha. Dad horay u yimid oo sugayey baa jira oo isagaa loo xayirnaaye. Dadka xayiraadda iyo xabsiga ka sii daayoo salaadda tuki waaye. Mudnaantu haddii la siinayo, la tixgelinayo dadka soo daahay, kuwa daalayna tixgelin bay mudan yihiin. Qoray u soo kallahay ee meesha ku daalayna tixgelin bay mudan yihiin. Markii la soo dadaalo horay loo yimaado. Tan waa tii salaadda la dedejin jiray. Ciidan salaadda waa la dedejiyaa si loo gowraca kadib xoolaha. Qofkana waxaa sunnaha xoolo gowracaya waxa u horreeyee cuno xooluhu gowracay hilibkooda inay noqdaan. Dadku hadda waayahan gaas iyo bareeshar iyo sonkor iyo dheebaati baa la wadaahiyahaydo, maba la sugi kare haddii salaadda la sugaaba la dadaalay. Calaa kulli xaal salaadaan tukanaynaa. Salaaddu waa laba ragcadood, faatixa oo kor loo aqrinayo, maadaama jamac ay tahay, maalinba ha ahaatee kor baa loo aqrinayaa. Ragcadda hore waa la xidhanayaa, kadib 7 takbiir baa ka dambaynaysa, toddobaa ka dambayn. Ragcadda labaadna marka lasoo tooso Allaahu akbar lasoo dhaho, 5 kalaa ka dambayn. Qofkii salaadda ragcada takbiirahaasi ta xidhashada salaadda marka laga soo tago waa sunno. Qayb haddaad ka tagta salaadaad way asixi, salaaddu kaa buri mayso, kaa jabi mayso. Hadda adigu gadaal ka timaado takbiirtii xidhashada markaad xidhato, inta kale halkuu marayaad imaamka kala qabsan. Sidii salaadaha kale qur-aankii ku dhaafay oo kale weeye takbiiraha ku dhaafay dib ka qallayn maysido. Imaamku markuu rukuuco Allahu akbar Allahu akbar boobsiin maysid. Intaad ka soo gaadhaad la takbiirsan, markaad salaadaada si fiican u xidhato, intii kalena waa cafis. Ma'muum baa tahay oo imaamkaa kaa qaadi. Salaadaas faatixada kadib suurat alaclaa, wasabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya waa lagu aqrin karaa. Suuradaha qaarkood mid qaaf waa laga dhigi karaa, sidii markaa fududee imaamku u arkaa loo tukan. Suuraddii kale la akhriyana way gudi. Khudbada markay dhammaato, salaaddu markay dhammaato, khudbadii baa xigi doonta. Khudbada dhegaysigeedu jumcadoo kale ma ahan. In la dhegaysta way fiican tahay, dad in dhegaysta la helana waa laga maarmaan. Qofkii markaa degdegsan ama daalana wuu iska tegi karaa. Waa sababta dib loogu dhigay khudbada, in dadka qofkii daraysan ama yar daalan uu iska tegi karo. Dadka dhegaysiga waajib kuma wada aha, laakiin hal mid ha yeelina, adna ma dhegaysanaysid, lagaamana dhegaysan kara ha ka dhigina. Qof aan dhegaysanaynin halkanna sheeko la istaagi, kuwii ka shisheeyey hadday dhegaysanayaan wax kama maqlayaan, isagaan laga maqli karin. Haddaad dhegaysan karta waa wanaagay dhegayso, haddaad rabto inaad baxdana Si tartiiba isaga baxa. Marka intaad istaagto halkan hareero fiirin aad bilowdo, dadka kaa dambeeyana inay khudbada dhegaystaan ay rabaan, id adigii fawdaad kicisay, soo maaha? Sidaas ka daaya, khayr Allah idin siiyo. Khudbada haddaynu salaada dhammaysanno, adaaxidii baynu gowracaynaa. Udxiyada waxaa la gowrici doonaa salaadda wixii ka dambeeya. Markaasaynu salaaddii ciiddii iyo axkaamtii koobnayd sidaas waxay inoogu dhiibi udxiyadii la gowracayay. Udxiyada la gowracayayna dhowr masalo kooban. Udxiyada in la gowraco xukunkeedu sunno mu'akad ah weeye. Axaadiidta tilmaamaysa waajibka qofkii heli kareen gowriciyuusan naga imanin iyo amarka ah, axaadiid kale oo amarkaa waajib ka leexinaysaa jira. Mid waa xadiidkii Umu Salama oo Muslim, 10ku hadday soo galaan qofkiina doonayo inuu udxiyo gowraco yuusan ciddiyaha iyo timaha iyo taaban. Doonitaanka iyo rabitaankaagaa lagu xidhay, waa inaad gowracda maaha. Nabiguna xadiidkii Jaabir ee sunanka qaarkood warinayeen, laba neef buu gowracay. Wuxuu yidhi mid allaahuma can Muxammadin wa aali Muxamed, midna wuxuu yidhi ummaddayda qofkaan gowricin oo dhan baan ka gowracay. Marka nabigeena sal ly salam ajirkiisa allaha weyneeyo, abaalkeedana allaha siiye, waajibkii wuu inaga dhacay, waa laynaga gowracay. Man lam yudaxi min ummati Muxammadin waay. Waa sunno mu'akadoo wanaagsan inuu qofkii heli kara xoolaha gowraco. Wakhtiga la gowracayaay waa salaada kadib ama qadar salaada la tukado inuu tagoo dhaafo. Dadka qaar aan tukanayn baa jira, qaar baa jooga meel aan lagaba tukanaynin. Saas darteed qadar qorraxdu markay soo baxdo wakhtigii nahyiga ay dhaaftay waxoogay kor noqoto, la tukada salaadana uu dhaafo, meeshii aan la tukanaynin booskii salaadda way geli kartaa wakhti ahaan. Haddii meesha salaad laga tukanayana cibaadadaada weyn si aynan murankaaga gelin salaada kadib weeye wakhtiga ugu fiican in la gowraco. Taasina waa wakhtiga. Waxa la gowracayo waa lo iyo geel iyo adhi keliya. Digaag laguma carafaysto. Haddii reerka iyo ilmaha aad wax uga qariyaysa waa adiga, laakiin udxiyadii la rabay digaagna ma galo, ugaadhuna ma gasho, kalluunkuna ma galo, malay baan ku udxiyaysanna ma aha, ugaadha bannaanka joogtiyo dameer farow iyo deeraan ku udxiyaysanna ma aha. Waa lo'da iyo geel iyo adhiga oo bahiimatul ancaam la yidhaahdo. Neefka geela ah 7 qof buu kaga filan yahay. 7 qof baa isku yeelan karta. Rag hadday yihiin odayaaloo mas-uuliinana iyo qoysaskooda dheh. Neefka lo'da ana waa la mid. Neefka adhiga ah halka qof iyo qoyskiisa buu ka gudayaa. Xoolaha la qalayo dhowr arrimood baa laga rabaa in laga ilaaliyo. Marka koowaad, wakhtigii qalliinka in la ilaaliyo waa la rabaa. Hadaad kaba hor dhacdo, xilligii nabiga alay slam nin baa subax hore ku jarmaaday, intuu gowracay oo diyaariyey buu nabigu u sheegay. Nabigu wuxuu yidhi waa neef hilibood qalatee, kan udxiya ma ahane, orod mid kale udxiyaa gowrac. Saa darteed waqtiga waa inaad ilaaliso. Haddaad salaada subax ka horba soo gowracdo ama xalayba aad dirtay kuwa xoolaha soo qalo uu salaada subax hilibkii udxiyada keeno, dee tan udxiya ma aha, wakhtigeedii bay ka hor dhacday. Haddii bismillaahi lagu gowracay waa xalaal, laakiin udxiyadii weli way kuu dhimanta.
Marka wakhtigeedu waa wakhtigaa bilowga een soo sheegnay ilaa maalinka 13aad ee bisha, waa 4 beri. 13aadka ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, ilaa qoraxdu ay dhacdo wey. Intaasaad qali kartaa. Waxba marka deg deg badan ma jiree. Haddaad waxoogay reerkiiyo u baahan yahay intaad intiyar iska soo gadatood iskaga qureecataan, maalinka ciidda xigo oo kaleeto si fiican oo tartiib oo kaadsiiyaa udxiyo sharcigii waafaqsan iskaga gowraco. Taa waqti waa midda koowaad. Da'da neefka udxiyada loo gowracayo waa inuu gaadhaa da'dii la rabay. Geelu waa inuu 5 jir yahoo sanadka shanaad galo. Haddaan 4 u dhammaanin, shanna uusan fooda gelinin, udxiyo ma noqdo. Lo'da waa inay saddexaad fooda geliso, labana u dhammaadaan. Adhiga, adhicadka ama riyaha waa inay sanad dhammaysato oy sanadkii labaad cagtayda raafka gelisa wey. Idaha waa inuu 6 bilood dhammaystaa. Ugu yaraan baa laga hadlayaa da'da ugu yar oo udxiyo ku geli karo. Kii ka sii waaweyn waa geli karaa, laakiin neef idoo 6 bilood ka yar ee riyo aan sanad dhammaysanin iyo lo aan 2 sano dhammaysanin iyo geel aan 4 dhammaysanin udxiyo ma galaan. Saa darteed da'da waa in la ilaaliyaa, wakhtiga iyo da'da. Saddex, waa inaynan ceeb lahaanin. Ceebaha waaweyn oo waxu dhimaya waa inayna yeelan. Afar buu nabigu ka sheegay ceebaha. Wuxuu yidhi waa midda dhutinaysa, dhutinteedu way cadda, qodax baa yar muddo iyo ma aha, mid naafa ah wey. Midda naafada ah ee aada u dhutinaysa isdhaafi, walaa tayamamu lkhabiisa waay. Adhigii bay gaari leedahay daaqsinta intii waraaba dili lahaa ama gududani iyo dawaco la hadhi lahaayeen, aakhare iska ajirka aakhare isku dhaafi, saa ha yeelin. Waalcajfaau lbayinu dalacuhaa, midda caatada, waalcajfaau alatii laa tunaqi dheh, mid caata ah oo laf iyo haraga oon dhuux iyo dhadhanba lahaynna lama ogola. Ma lafaha la jajabsani maxaa lagu samayn? Haddaad leedahay lafaha la dhabaqsan waa masale kale, oo lafaha laftoodaa la karsano ama suugo laga dhigan, laakiin looguma talagelin sidaas. Mid jiran oo iyaduba tacbaan oo sakaraada iyadana lama ogola. Ceebaha saas oo kaleeta ah ee ama hilibkeedii ama caafimaadkeedii ama sharafteedii waxu dhimay iyo rabitaankii la rabay waa inaanay lahayn. Taasina waa cuyuubtaa inay saliim ka tahay baa lagaa doonayaa. Midda dhagaha go'an lama ogola. Dhagaha waa la cunaa, cad hilibaa ka maqan. Mid dhaga go'an ta jeexan maaha. Midda ishala sidoo kale lama ogola. Idinkaa isha tuuree, ishu cad hilib waa fiican wey, oo meelaha qaarkood aada looga jecelyahay. Meelaha qaarkoodna neefka qofka marka casuumaad sharafla loo sameeyo indhihiisi isagoo wata waa in loo keenaa. Marka idinku Soomaaliya haddaad tihiinoo intay nacfiga lahayd qaybo badan tuurtaan, wixii nacfiga lahayd in la tuuro lama ogola. Cuyuubtaana waa inayna lahayn. Saddexdaasaa ugu muhiimsan. Wixii kale de waa inay xalaal tahayoo booliyo wax lasoo dhacay aynan ahayn, xolo lasoo bililiqaystay dee adaaxi ma galaan. Intaasi waa xoolaha waxa laga rabo. Marka la gowraco, bisinkana lagu gowraco, waxaa wanaagsan inaad wax ka cunto. Sida ugu fiicanna saddex u qaybi. Saddexdaasi laba ka mida aday ku geli. Maalinkaa ciidda ah qayb adig iyo deris iyo qaraabo iyo ilmi iyo Dabka ha la saarto. Saddex meelood meelna dadka iyo deriska iyo ha la siiyo, meelna waa xoolahaagiioo berrina hilib baad u baahane ina dhigo, nacfigeedu ha kuu sii hadhe. Marka nacfigii iyo hilibkiina adiguba badso, ajirkeedii iyo aakharana hel. Maxaa ka fiican? Wax ka fiican ma jiraan. Marka qayb cuna maalintaas, haddaad wada bixiso ma xuma, laakiin sunnadu wax inaad cad u kala hadhood cunto bay ku fiican tahay. Wadadu laftaadu udxiyada hilibkeeda wax ka cunto. Beeca lama ogola, haraggeeda lama iibin karo, ujuurana looma bixin karo. Qof hadduu kuu qalayo, wuxuu ku qalayo waa inaad gaar u siiso. Qayb hilibkan iyo haragga ah ka mid ma noqon karto wuxuu wax ku qabanayay. Haddaad wixii sii siiso kuwanna ugu darta lama diidana, waayo sadaqay ahayd Ilaahay dartii loo bixinaye. In shaqo ujuuro laguu qabto lagugu lahaa aad ku qaanbaxdo lama ogola. Neef Ilaahay dartii aad u gowracday milkigaaga ma aha, waa sadaqo, waxbaad ka cuni kartaa, laakiin kuma qaanbixi kartidoo. Beecana inaad lacag ku iibisiye, inaad lacagtii aad bixin lahayd ku bedesho ood qofka siiso waa un ganacsigii bay noqonaysaa, ganacsigan lama ogola. Adaaxida sidaasaynu samayn saddexdaa maalmood ee nagu soo socda. Dad xaj aaday inaga reeb, berri oo ciida iyo saddexda ka dambaysa lama soomi karo, soonna ma ansaxayo. Ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin buu yidhi, wadikrullaahi buu nabigu yidhi. Waa maalmo dikri Ilaahay iyo cunto iyo cabbitaan. In la soomo innaga la inooma ogola. Dadka xajka tegey ee soonka lagu yeeshay ee wuxuu qagooracana haynin baa saddexda maalmood loo ogol yahay, alaaata ayaamin fi lxajidi inay ka dhigtaan, waayo wuuna ka soo tegayaa. 3 maalmood in xajka ku soon baa la yidhi, saddex kalaba ma hayo. Innaga laakiin haddaad soomayso maalmihii badnaabaa jooga, gurigaagina waad joogtaa, meelaad u socotiyo meelaad ka tegayso waqti kaa dhammaan ma jiro. Ayaamu aklin wa shurbin weeye, ciiddii bay ka mid tahay, soon lama ogola. Intaasi waxaan filaya waa intii ugu muhiimsanayd axkaamtii ciidda iyo udxiyada. Xasuusin bay ahayde, waxaad taqaan ma kuu sheegaa iyo waxaad taqiininood in badan maqasheen ama aqrideen ama dhegaysateen baan isxasuusinaynay. Marka ha la dadaalo. Adhigii adaaxida waa kay ridda inoo fadhfadhiya. Xaj waxaaja soo mahayn, ajir iyo ganacsiba. Kuwii xajka joogay baa Ilaahay yidhi laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Idinkoo Carafo taagan inaad ganacsi yar ku dhex wadataan lama diidana. Allaahu akbar, allaahu akbar, waa 100 shilin, laa ilaaha illa Allah, waa loo ogol yahay, saasaa la ogol yahay. Waayo kanna haddaad risqi xalaala dalbaysa waa cibaado haddaad niyadda wanaajisato. Tasbiixda iyo takbiirtuna waa cibaada haddaad niyadda wanaajiso. Laba cibaado adduun iyo aakharo, if iyo aakharo aad isku daraysaay lama diidana. Meelo go-anunbaa beec iyo ganacsiga masaajidda oo kaleetiya unbaa la diiday. Laakiin xajka gaar ahaan wakhtigiisa qofka xajiyey baaba Carafa inuu ku dhex ganacsado la ogolaaday. 10-ka inaad xarafana gowracdo adhigeediina gaddo lama diidana. Fadlan min rabbikum waay. Faidaa afadtum min Carafaatin, marka idinkoo ganacsanaya Carafaaddaa ka soo dareertaan, alaabtaada laalaaba aad iibinaysay dadka labayk allaahumma labaykada leh horey ka soo raac. Carafaadoo taagana labayk allaahumma labayk, 100 shilin baan kaa siin, labayka laa shariika laka labayk, dhibaata ma laha. Maana diintu waa waxa isaga fududo, labadaba inaad isku wadata waa la ogolyahay. Intaasaan kelimadeedii ku soo koobayaa.